Boqortooyada UK ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sidii loo diyaarin lahaa qorshe dowladda iyo dadweynaha dalka Ukraine loogu qaybinayo dhaqaalaha iyo hantida kala duwan ee laga xayiray Ruushka muddadii uu socday dagaalka Ukraine, taas oo looga dan leeyahay in wax lagaga qabto dhibaatooyinka ay xilligan wajahayaan dadka uu saameeyey dagaalku. Sida ay tabinayaan saxaafadda Ingiriisku, wasiirka arrimaha dibadda ee UK ayaa sheegtay inay taageersan tahay fikradda la xidhiidha in lacagaha iyo hantida kala duwan ee Ruushka ee xayiraadaha la saaray lagu caawiyo dalka Ukraine, maadaama oo wakhtigan dowladda iyo dadweynaha reer Ukraine ay baahi weyn u qabaan taageero dhaqaale oo iskaga caabiyaan dagaalka ka socda dalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa sheegtay inay fulinta iyo diyaarinta qorshahan ka wada shaqayn doonaan hay-adaha kala duwan ee dalka UK ay ka midka yihiin hay-adaha qaabilsan dhinaca maaliyadda, waxaana intaasi ay ku dartay inay dowlad ahaan u baahan yihiin sharci oggolaansha oo laga ansixiyo baarlamaanka Ingiriiska si ay awood dheeraada ugu yeeshaan inay lacagaha iyo hantida Ruushka laga xayiray loo qaybiyo dowladda iyo bulshada reer Ukraine. Dalka Canada ee waqooyiga qaaradda Ameerika ayaa isagu noqday dalkii ugu horreeyay ee soo saara sharci oggolaanaya in dhaqaalaha Ruushka dib loogu caawiyo dowladda Ukraine, waxaana wasiirka khaarijiga UK ay sheegtay inay aada u taageersan tahay qorshaha ay samaysay dowladda Canada, sidaasi si lamidana looga baahan yahay boqortooyada Ingiriiska, iyadoo xustay inaan kayd ahaan la iskaga haysan karin hantida Ruushka ee xayiran, balse ay waajib tahay in looga faa'iideeyo bulshada reer Ukraine ee baahan. Dowladda Ruushka ayaa iyaduna si xooggan uga digtay fulinta qorshahan hantideeda loogu wareejinayo Ukraine, waxaana ay sheegtay inay si adag uga aargudan doonto dal kasta oo fal colaad iyo cadaawad ah u muujiya dalkooda. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.